Ururku khilaafkiisu afartii sano ee muddaxileedkiisuba way la factirsatay. Wakti badan baa waxaa la isku dayey in xal loo helo. Wakti badan baa waxaa la isku dayey in ururka la isu keeno. Hase yeeshee mas-uuliyadda ururka ugu weyn waxaa iska lahaa oo loo igmaday guddoomiyaha ururka, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ay ahayd xilkiisa iyo waajibaadkiisa habsami hogaaminta ururka iyo howlihii loo igmaday ee qadiyadda ummadda, iyadoo lagu talagashaana wax kasta inay dhici karaan, bini aadamna aan laga waayaynin khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo kala arki duwanaan. Haddana waxay ahayd mas-uuliyadda qofka ugu sarreeya hay-addaasi inuu noqdo ka ilaaliya, dhowra, isku wada ummadda iyo guud ahaan qadiyaddaas intii ay ka dhexaysay. Runtii guddoomiyuhu wuxuu ahaa qofka u suuragelin karay ururka inuu hal saac gudaheed ku xalliyo khilaafka iyo kala aragti duwanaanta. Mas-uuliyadda isaga saaran yaa waxay saaraysaa inuu noqday qofka ugu weyn ee mas-uulka ah muddada intaa leeg ururkii inuu kala maqnaado, ilaa haddana aan la gaadhin wax xal ah oo rasmi ah oo ururkii la isugu keeni karo oo bulshadii qadiyadan lahayd loogu xaqiijin karo damaanad ah in qadiyadii ay u soo baaba'een loo badbaadinayo. Mar walba marka khilaaf waa imanaya, khilaaf kasta oo yimaado waxaa loo baahan yahay in loola noqdo laba dariiq oo muhim ah ama saddex. Kow, dariiqa koobaad in loola noqdo xalinta khilaafyada xeerarka hay-addaasu leedahay ama ururku uu leeyahay oo qeexaya awoodaha iyo cid walba waxa saameyn ku yeelan kara ee xallin kara khilaafaadka iyo mushkiladda ururka. Dadka muslimiintu iyaga waxaa loo jideeyey inay marka hore u noqdaan wixii khilaafaada diinta inay ula noqdaan, annagoon ka hor imanaynin diinta iyo shareecada islaamka. Ya haddana ururku wuxuu leeyahay hab la xeeriyey oo loola noqdo wixii khilaaf iyo kala qaybsanaan. Waa qodob muhima oo lagu xaliyo khilaafka ururka. Guddoomiyuhu xaq u leeyahay wixii khilaafa yimaada ee kala aragti duwanaanshaha inuu ula laabto xeerka. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu la tashi la sameeyo oo ula noqdo ayagana taladana wax ka siiyo madaxda kale ee ururka ee ku wehelisa hoggaanka ummadda iyo ururka. Qodobka saddexaad waxaa weeye tanaasul iyo dulqaad inuu mar walba uu leeyahay guddoomiyaha ururka inuu leeyahay. Runtii saddexdaa qodob oo ay ahayd in loo maro xalinta khilaafaadyada ururka iyo midnimadiisa, wadajirkiisa, intaaba guddoomiyuhu muunan isticmaalin, uu baal maray iyadoo aan la garan karin wax ku kalifay. Waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen ururka dhexdiisa, waxaana jiray madax ka mid ahayd hoggaaminta ururka oo aan qayb ka noqonin khilaafkii iyo kala qaybsanaanta ururka, oo mar walba ayagu u taagnaa midnimada iyo xaluhelidda khilaafka ururka, oon dhinacan ayagu la safanin. Annagaa ka mid ahay iyo rag kaleba, madax kaloo hadda aan joogin. Dhammaantanna ama ragga iyagaas dhowrka ah waxaan u taagnay midnimada iyo xalinta khilaafaadka ururka. Waxaana la tashi badan la samaynaynay dhinacyada ururku isu khilaafay ee u kala fadhiistay. Inta badan waxaan awoodda iyo culayska saaraynay inaan guddoomiyaha dhinaciisa aan ka helno sida ugu dhow ama aan sida ugu fiican aan u xallin karno khilaafaadka, uu ogolaado inuu isagu noqdo ninka hormuudka noogu ah xalinta khilaafaadka ururka ama talooyinka iyo qorshayaasha muhimka ururka xalintiisa iyo khilaafaadkiisa inuu aqbalo.
Wuxuu ka bedeli kara iyo wuxuu ku dari karo xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo qodobkan saasaan u bedelo. Dadaalkaas wakhti badan baa la bixiyey, annagu waan bixinay, madax kaloo badanna way bixisay. Sidoo kale waan arkaynay dhinacyada kalena waan arkaynay, laakiin 80% cidda aan la kulmaynay ee wadatash ula tegaynay een ergo ugu tegaynay een baryaynay waxay ahayd guddoomiyaha ururka mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Nasiib darro, hal marna ma aysan dhicin talooyinkii wax ku oolka ahaa eenu guddoomiyaha ula tegaynay ee ku badbaadinaynay qadiyadda, een asaga ku dhisaynay, een ururka ku midaynaynay, een hiiliya garabba ugu ahayn, een u ballan qaadnay inaan anaguna garabkiisa ahaanayn, marnaba ma aynan dhicin inuu naga aqbalo. Waxaan ku jirnaa muddo 3 sano ka badan yaanu ergana. Cabdiraxmaan marna fadhi kastoon isugu nimaadno, marka ugu horeysa waxaan isla soo dhaweynaynaa xal. Muddo yar kadib Cabdiraxmaan wuxuu ka baxayay xalkii, wuxuu diidayay xalkii, wuxuu keeni waayey oon in badan ku codsannay, adugu haddaa waxaad keentaa aan annagu kugula shaqaynay, bal hab ururkan lagu xallin karo roob maabsamee. Waxaa dhahdaa sidaas ayaan u arkaa xalka ururka in lagu heli karo, lagu xallin karaa khilaafaadka iyo kala qaybsanaanka, lagu midayn karo ururkii, lagu badbaadin kara qadiyadan ummaddu usoo baabaaday. Adugu intaad la timaado noola imo. Shirar rag badan oo ka soo qayb galay ama xubno badan oo golo dhaxa ka soo qayb galeen, oo markii loo baahdo detailskii aan ka qornay, minidadii aan ka qornay, waxaan ku hadalnay, meeshay ka dhaceen, wax iyagoo dhan aan keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo. Cabdiraxmaan saan idiin sheegnay, fadhiga hore waxbuu kaa ogolaan, ka dambana ma aha qofkii aad is aragteen maaha. Runtii arrintaasina waxayna dhaxalsiisay in muddo xileedkii ururka oo dhammaaday oo ku ekaa 11-ka bisha Noofembar een hadda ku jirno, in ilaa hadda wax xal ah oo la gaadhay inuusan jirin. Dadaal kastoon samaynay iyo qorshe kastoonu damacnay in ummaddaas lagu badbaadiya halgankeedii, dhaxalkii ummadda, marnaba waxaan ay ka socon weyda, mar walba waxay ka socon lahay saaxiibkii iyo Cabdiraxmaan. Meelo badan iyo xilliyo badan waan qabanay runtii, kulamadaas waan qabanay, bannaanka waan ku qabanay, gudaha dalka waan ku qabanay. Weli ilaa hadda wuu socday dadaalkii, ma ahayn dadaal marnaba kala joogsaday, ma uusan ahayn. Waxaa ugu dambeeyey dadaaladaas aan bixinaynay isxilqaankii madaxdii naftood horayaasha ee hogaaminaysay ciidamadii iyo halgankii gudaha ka socday oo qaadatay muddo hal sano iyo dhowr bilood si wada jir ay hawshaas u socotay. Fayskii koobaad Cabdiraxmaan uu soo dhoweeyey, hase yeeshee gebagabadii markay qaadatay in ka badan 6 bilood, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu si toosa u diiday inuu la kulmo dadaalkii iyo xalkii ay wadeen naftood horayaashu. Cabdiraxmaan mar walba way gaadhaysay talada iyo baaqa iyo baryada ah inuu ogolaado, tii u dambaysayna ay ku jirto inuu ogolaado xalka ummadda.
Annagoo ku jirna dadaaladii noocaas ah iyo xal u helidda xaaladda ururka ee murugsan, waxaana soo gaadhay Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan, inay hay-adda doorashooyinka NEVA ay ku soo wargelisay inay aqoonsatay shirkii Goday golihii dhexe ee lagu soo dhisay. Cabdiraxmaan nooma soo sheegin, madaxdii ururka uma soo sheegin, dhinacyadii oo dhan dhinaciisii uma soo sheegin, dhinac kalena uma soo sheegin, ma soo wargelinin. Annaga oo uu nagu yaqaano Cabdiraxmaan inaanu dhexdhexaad nahay, isaga aan weliba aan u nahay dad daacadna ka ah, saaxiib dhowna la ah, wax wanaagan mar walbaan wanaag la raadinaynan, xataa naguma soo wargelinin. Waxay ahayd arrin uu ugu talagalay inay ururka ka qarsoonaato, taa oon macnaheedu uu yahay inuu Cabdiraxmaan rabay si kedisa ah inuu ku qabto oo saacada gudaheeda kulan uu ugu magac darayo inuu yahay kalfadhigii golo dhexe. Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu yimid 8-dii bishan aan ku jirno Nofembar, yuu Jigjiga dib ugu soo laabtay. Waxaan annaguna xidhiir la samaynay oon bilownay inaan Cabdiraxmaan aragno 9-kii bisha. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, dib ugu laabanno shirka Goday golaha dhexe ka soo baxay, Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ugu qoran oo ka ah Cabdikariin Sheekh Muuse oo aniga ah. Sidaa darteed xogtaa markaan helay, Cabdiraxmaanna aynan dhex oolin xurguf iyo kala qaybsanaan ee aan mar walba aanu ahayn dadka ugu dhow ee xalka iyo talada ururka la raadinayo, waxaa noo muuqatay in ay jirto fursad aan ururkii isugu keeni karno dhinacyadiisi oo dhan. Waxaan waqti sugaynay Cabdiraxmaan oo bishan horaanteedii asaga bisha Oktoobar dabayaaqadeedii loo ogolaaday shirkaa Goday natiijadiisii. Oo isla xilligaa markaan helay waxaan isu diyaarinay Cabdiraxmaanna inaan soo dhaweyno, tashanno, isu nimaadno, qorshe qaadanno, isu keenno golihii dhexe oon qabanno shir in badan ka baaqanahayay ururka oo ahaa kalfadhigii oo loogu talagalay sida qaanuunka iyo xeerarka ururkii labadii sanaba mar in la qabto, ugu badnaan labadii sanaba hal mar in la qabto, 4 sanana marayo, inaanu qabanno kalfadhi loo dhan yahay oo ururku u dhan yahay. Guddoomiyahana aan sidaas ku wada hadalno, ku qorshayno arrintaasuna ay runtii aada iyo aad aan rajo uga qabnay inay noo suurogeli karto, aan aaminsanayn 100% ama wax ku dhow inay noo suurogeli lahay. Ha yeeshee saan hadda aan sheegayay, Cabdiraxmaan markuu yimid ee damcnay aan la kulanno, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Goday ka soo baxay shirkii Goday golihii dhexe lagu dhiso, oo ah qofka ama awood ahaan ama sharci ahaan ugu dhow ee shaqadan la leh, wuxuu si toosa u qaadacay inaan kulanno Cabdiraxmaan. Waan ku celceliyey 9-kii bisha xidhiidhkaan la bilaabay. Waxaan aragnay saan u sugaynay oon ugu noqnoqonaynay oo mar walba cudurdaar naloo hordhigayay. Waxaan aragnay 19-kii bishan aan ku jirno oo maanta 21 ah, Cabdiraxmaan warqad uu qoray oo uu ku dalbanayo golihii dhexe ee ururku inuu 23-ka Noofembar oo bishan aan ku jirna 19-keedii uu qoray, 23-keedana uu yidhi ha isugu yimaado kalfadhi aan caadi ahayn golihii dhexe ururku. Arrintaasi waxay noqotay arrin fajicisa oo khayr sharci ah, meel aan ka waafaqsanayn xeerarka iyo shuruucda ururka, meel aan ka waafaqsanayn sababo jira awg.
Wuxuu ku sheegay oo ku qoran warqadda oon baraha bulshada annagu ku aragnay, 23-ka cidda ka soo qaybgeli weyday ee dadka bannaanka jooga waxay kaga qaybgelayaan Zoomka, aaladda Zoomka ayay kaga qaybgelayaan. Saddex sababood awgood midna yeeritaankaas iyo warqadaasina sharci uma noqon karto. Saddex sababood midna, saddexdaas markii laysku daro waa xaaraam weeye, wax la aqbali karana ma. Kow, ma loo fadhiyin shir aan caadi ahayn. 4 sano shir baaqanaya oo ururka la isugu yeedhi karay oo diyaar uu yahay oo cid diiday ayna jirin oo koorum dhammaystiran loo heli lahaa, sabab loo odhan karo shir aan caadi ahayn oo loo cilaamay shir aan caadi ahayn wax dhici kara wax xeerarka ururka meela ka quseeya maaha. Shir aan caadi ahayn waxaa la qabtaa sabab buu leeyahay. Kow, haddii golaha dhexe saddex meelood laba ka midi ay dalbato shir aan caadi ahayn, waa la qaban. Qodobka labaad, hadday masiiba dhacdo, guddoomihii baa dhintay, gacan cadow buu galay, wax kalaa ku dhacay, waa in la sababeeyo waxa keeni kara. Markaana waa la qaban karaa shir kalfadhi aan caadi ahayn. Guddoomiyuhu markuu isugu yeedhi karo kalfadhi aan caadi ahayn waa maray taagan tahay xaalad aan suuro gelin karin kalfadhi rasmiga inuu dhaco. Sidaa darteed intaasoo arrimood inagoo ka duulayno, kalfadhi aan caadi ahayn in lagu dhawaaqaayo meella kama soo gelayso xeerarka ONLF, meella kama soo gelayso. Midda labaad, aaladda Zoomka ururka ONLF waxay u bannaan tahay keliya haddii uu ku kala qaadanayo xog ama uu ku siinahayo waxyaaba yaryar oo warbixinno iyo riboodyo yaryar. Waxaa ku qoran xeerarka ururka, gaar ahaan xeer hoosaadka golaha dhexe, aaladda isgaadhsiinta laguma qaadan karo go'aamada masiiriga ah ee ururka. Taasaa ku qoran. Guddoomiyuhuna isagoon geed ugu soo gabanin, si oo cad oo garanhaya oo hor yaallo, wuxuu yidhi aaladda Zoomka yaa lagu kala qaadanaya kalfadhiga kasoo qaybgalayaashiisa ama awoodihiisa qayb ka mida yaa aaladda Zoomka kaga qaybgalaysa. Waa khayru sharc, wax dhici karana maaha. Waxyaabahan aan ka hadlayno oo dhan iyagoo qoraala waa markaad u baahataa waa idiin keenayna, waa akhriyaysaa, cid walbana way taqaanaa. Ururkan 40 sanuu jira, xeerar buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, xeer guud buu leeyahay, xeer shaqo, wax walba buu leeyahay. Ma aha wax isku dhex daadsanna ma jiraan. Xeerarkiisa iyo shuruucdiisana wax qof badbedeli karo ma aha. Keliya waxaa lagu bedeli karaa kalfadhi golo dhexe oo rasmi ah ama shirweyne yaa lagu bedeli karaa. Ta saddexaad, guddoomiyuhu 19-kii ayuu warqadda qoray, 23-kana wuxuu yahay la isu yimaado. 3 maalmooda jaanisa weeye wuxuu bixiyey. Golaha dhexe guud ahaan dalkay ku firiirsan yihin, filta qaar baa jira, daawaa la jiraa, meel walbaa la jiraa, qallaafaa la jiraa. Saad ogtihiinna waddanka roobab xoog badan baa ka da'ay, fatahaadaa ka dhacay, webiyadii oo dhan baa socda, togogii oo dhan baa socda, wax badan baa dhacay, ummadaha bara kacay, waxaasaa lagu wada mashquulsan yahay. Waxa ugu yar ee loo qaban karee la isugu iman karaayo waxay noqon kartay muddadee ku filan intii la isweydiiyo, ma bil baa ku filan, ma 20 beri baa ku filan, ma 40 beri baa ku filan, in la bixiyo wakti ay ka soo qaybgeli karaan golaha dhexe shirka. 3 maalmood ha la isugu yimaado macnaheedu waxaa weeye Cabdiraxmaan inuu doonayo inuu afduubo ururkii iyo hay'addiisa hogaamineedba, wuxuuna diyaarinayaa inuu foomka ku buuxiyo ama sawirro ka soo qaado dad aan hay'addii hogaamineeda golaha dhexa aan ahayn. Shaki kuma jiro. Shirkan aan caadiga ahayna Cabdiraxmaan iclaamiyey wuxuu ku ansixi karaa tirada golaha dhexe ONLF ee Goday ka soo baxday waxay ahayd 91 xubnood. Intaan ognahay laba xubnood baa ka baxday, laba xubnood yaa ka baxday.
Waxaa jooga 89. Weliba labada xubnood mid baa si yaa geeriyooday oo si sharciga oo aan u baahnayn in ogolaansha. Ka kale wuxuu u baahan yahay kalfadhiga marka la isugu yimaado in la ogolaado inuu ururka ka baxa. Sidaa darteed baa weli kooramka iyo sharciyaddu 90 bay taaganta. Kalfadhigaan caadiga ahayn ee guddoomiye Cabdiraxmaan uu cilaamiyey wuxuu ku ansixi karaa saddex meelood laba markay timaado xubnihii golaha dhexe, hebel hebel heble hebel wix oo la wada garanahayo markay ka soo qayb gasho ayaa ansixi kara. Maantana suuragal ma aha 90kii xubnood oo golaha dhexe ahaa 60 ka mida iska daa, 30 ka mida inay ama 40 ka mida wax ka badan in laga heli karo meelaha dhowdhow dhulkaa lagu fiirsan yahay. 11ka gobol ee dalku ka kooban yahay baana golaha dhexe ka dhisan yahay. Ee kama dhisna laamigana inta uu maro ee u dhaxaysa Shilaabo iyo Wardheer iyo Goday iyo Qabridahar, oo ayaga weliba xataa aad ogtihiin haddii baadiyahooda loo baxo iyo tuulooyinkooda ay laftigoodu go'doon kale yihiin. Markaad webiyaasha Faafan iyo Jarar iyo markaad ka gudubto way kugu adkaanaysaa inaad ku soo noqoto Qabridahar, inaad soo gasho Dhagax Buur, inaad soo gasho 2 asbuuc wuu tuwagi socon karaa. Goday oo kale inaad yacni si suuragal ah ma aha in durba la isku heli karo. Marka intan dhow ee laamiga hadda saaran ee magaalooyinka waaweyn imise qof baa joogi karta? Nasiib daro, guddoomiyuhu isagoo waxaasoo dhan og oo xogogaal ahoo u bisil ayuu wuxuu qaadanayaa tallaabooyinkaas la hubo inaan la mahadinaynin uu qaadanaya. Wax kulle filan ma jiro. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno, ummadda Soomaaliyeedna u caddayno, ONLF iyo taageerayaasheedana u caddayno inayna jirin cid ka diiday Cabdiraxmaan kulan loo dhan yahay hadda in la isugu yimaado. Cid walba ay ku qanacsanayd marxaladan kala guurka ah inay ka soo qayb gasho shirarka ururka oo ugu horeeya kalfadhigu. Kalfadhi loo dhan yahay la isugu yimaado, shirweyneyna sugahaya la aado, guddigiisii qabanqaabada la qabto. Cid ka diiday Cabdiraxmaan ma jiro. Annaga oo qayb ka ahayn dadkii dhexdhexaadka ahaa, cid walbana ka warqabnaan, waxaan caddaynay in ay doonayaan cid walba ama dhinac kale khilaafku kala dhexeeyey in ay ka soo qayb galaan shirka kalfadhiga ee inoogu soo horreeya, inay ka soo qayb galaan, Cabdiraxmaanna guddoomiye ka yahay, kadibna looga gudbo shirweynihii ururka, sidaana lagu samata bixiyo qadiyadii ummaddan oo ay u soo baaba'day ee raggan loo igmaday. Cabdiraxmaan wuxuu lumiyey si ku talagal ah fursaddii ururka oo dhan isugu iman lahaa. Wuxuu lumiyey kalsoonidii loo qabay inuu hadda asagu shirka intuu la isugu yimaado uu ku hogaamiyo ummadda. Hogaamintii oo dhan oo waxay horey u qabeenba hadda diyaar u ah inay Cabdiraxmaan shaqada uu qabanayo iyo kulamada ururka iyo ugu soo horeeyo kalfadhigu in lala wado diyaar u ahaa, Cabdiraxmaan waa lumiyey. Ilaa hadda waxaa isweydiin leh, maxay tahay danta ugu jirta Cabdiraxmaan inuu diido ururkii si midaysan inuu isugu yimaado, in la tashado, in shirar la qabto, in shirweyne la aado? Maxay tahay sababta u diidan yahay Cabdiraxmaan? Hadday ku jirta cabsi, hadduu doonayo inuu isa soo sharaxo oo hoggaankan ONLF iyo qiyaadadan uu leeyahay arma challenge ama dhib kaaga yimaadaa kale, suuragal ma. Cabdiraxmaan waa xubin ONLF, wuxuu xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo, in la doorto iyo in wax doortaba. Sabab uu cabsan karaan ma jirto. Xilka iyo mas'uuliyadda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay qofkuu doono unbuuna geeyaa meeshu isagu rabo. Wax Ilaahay garab ka maray oo dhinac ka soo maray oo qofka haleeli karaana ma jiro, shar iyo khayr midnaba.
Marka wixii isaga u fiicnaa waxay ahayd inuu naga aqbalo talada, inuu ogolaado inaan isu nimaadno, inuu ururka isugu yeedho, inuu hogaamiyo, inuu hadduu rabo isa soo sharaxo, haddii uu doonana uu iska daayo, cidduu doono uu soo sharaxo, talooyinkiisa iyo mas-uuliyaddiisana uu ku maamulo urur. Cabdiraxmaan taas waa uu garab maray. Aniga uu ogyahay Cabdiraxmaan oo dukumentiga uu wato aan ugu qornahay anuu guddoomiye ku-xigeen oon joogo, ayuu wuxuu diidan yahay inaan la kulmo oon marnaba aanan kaga hor imanin. Sidoo kale Sulu Cabdi Axmed cid walba way garanaysaa, waa xubin ku jira guddiga fulinta ee ururka. Waa ragga iyagan, waa raggii cimrigoodii oo dhan halganka soo geliyey, wax walbana ku waayey, kana xishooday inaan gruub iyo koox iyo dhinaca noqono, mar walba ka xishooday baan. Cabdiraxmaanna inaan wax la hagaajino oon ururka iyo maslaxadiisa aan la hogaamino oon kula talino mooyaane, marnaba aan kaga hor imanin khilaaf asaga dagaal ku ah wixii aan tala ka ahay. Si cad buu waxaasoo dhan aniga asaga ima bedeli karo. Haddaan anigu hadda isaxasilana oon dhaho hawsha waan ka baxayna, haddaan anigu hadda dhahana wax iga socon haya ma ah. ONLF oo isu tagtayna ilaa kala fadhi sharciga laisugu yimaadana cid icasili kartaa ma jiro. Inuu marka guddoomiyihii oo faylkaa haysta uu sidaa u dhaqmo oo guddoomiye xogeenkii saa u yuskareeyo oo saa u maaragtay ula dhaqmo oo guddigii fulinta ee ururka iyo qiyaadada rasmiga ahayd oo ururka saa ula dhaqmo oo lumiyo kalsoonidii golaha dhexe, runtii waa arrin nasiib darro. Waxaan rabnaa inaan caddayno, ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno, xubnaha ONLF iyo taageerayaashan aan u caddayno inaan annaga iyo dhinac kaleba diyaar aan u nahay in la isu yimaado, ururkii la badbaadiyo, Cabdiraxmaanna soo dhex fadhiisto, wixii xilligaa ka bilowdna urur midaysan oo kalfadhigiisa ku midaysan oo shirweyne wada qabsada in la helo diyaar baan u nahay.